Kulankan oo ujeedadiisa lagu tilmaamay inuu yahay mid lagaga wada tashanayo sidii loogu diyaar garoobi lahaa ciyaaraha maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan ka furmaya Muqdisho ayaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa intii kulanku uu socday waxa ay iska xog wareysteen xaaladda ciyaaraha ee dalka iyo sida maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaraddu ay iskaga kaashanayaan ciyaaraha dowlad goboleedyada oo dhowaan ka furmaya garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa intii uu kulanku socday waxa uu u sheegay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada iyo ka qayb qaadashada ciyaaraha dowlad goboleedyada. Markii uu kulanku soo idlaaday kadib, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa la hadlay warfidiyeenka.
Kulankan ay yeesheen maanta ee wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Mudane Xamza iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wuxuu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa ee wada shaqaynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleba in laga shaqeeyo u diyaargarowga ciyaaraha gobollada dalka Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeedna ay martigelin doonaan ciyaarahaasi. Sidoo kale waxyaabaha shirka loogu hadlay waxay ka mid ahayd sidii magaaladan Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya loogu soo kordhin lahaa garoomo cusub si loo dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana dhallinyarada loogu badbaadiyo falalka amni darrada iyo inay markaasi dhinaca xun ay u jihaystaan dhallinyarada, loona jiheeyo dhinaca isdhexgalka bulshada iyo weliba sidii isboortiga loogu faa'iidaysan lahaa.
Sanad kasta hal mar ayay sidan oo kale Muqdisho loogu qabtaa tartamada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa maamul goboleedyada. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.